Wiilkan bukaanka ahi kama mid ahan shakhsiyaadkii soo maray qur-aansaarka caadada u ah Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ka hor inta uusan qofka xanuunsani u qorin dabada. Hase yeeshee xubnaha qaar ee xaaladoodu khatar tahay lana soo gaarsiiyo xarunta dhexe ee cilaajka Daarutooba waqti ka baxsan jadwalka qur-aansaarka ayaa waxaa si deg deg ah loogu gudbiyaa xafiiska sheekha si loogu fidiyo caawimaad iyo gurmad horudhac u ah wax ka qabashada marxaladiisa caafimaadda, isagoona sheekha kaashanayo xirfadiisa daweynta ee ku tacalluqda hanaankiisa sheebaaris ee qur-aansaaridda bukaanka. Ayuu marka hore inta uusan qur-aansaarkaba ku bilaabin wiilkan marka xafiiska loo soo geliyeyba isla markii uu bilaabay qalqal iyo isbeddel ku yimid dareenkiisa. Ujeedkii loogu soo gudbiyey wiilkan ay ahayd maadaama laga hayay kaadi mareenka islamarkaana dhiig ay isku beddelaysay kaadidiisa.
إذ صرفنا إليك نفرا من الجن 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 نفرا من الجن. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا قالوا يا قومنا قالوا يا قومنا قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله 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 داعي الله داعي الله داعي الله داعي الله أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Halistan caafimaad ee soo wajahday wiilkan ayaa timid kadib xilli uu hooyadiisa ka guurinayay guri ay iyadiiba ku weysay labadeeda lugood kuna naafowday ka hor inta aysan deginna ka dhaga adeegtay talada dadkii xaafadda la deganaa iyo nabaaxiga guryaha la jaarka ahaa gurigaasi, ayna uga digeen dadka xaafadda inay gurigaasi weli kasii jiraan dhibaatooyinkii ka qixiyey dadkii deganaa ee milkiilaha ka ahaa guriga. Balse markii la quraamiyey wiilkan ayaa la ogaaday waxaa reerkiisa ka barakiciyey guriga iyo ciddii uga horeysayba ee milkiilaha ka ahaydba.
May maqlaysa aniga? Maxaa tahay, ii sheeg.
Jin.
Meeqa jinni aa tihiin?
Saddex.
Yaa?
Saddex.
Saddex.
Ah.
Gadaal iga sikoriya. Ma 300 aa tihiin, ma 3000, ma saddex caadi ah?
Saddex, saddex, saddex.
Waxay ka soo raacday ninkan?
Guriga ka soo raacnay.
Waxaa ku yaallaa guriga?
Guri hooyadiis degan tahay.
Waxaa ku yaallaa? Waxaa ku yaallaa?
Ah, korkoona ku yaalaa.
Yaa?
Ah.
Xaafadda ku yaalla guriga ii sheeg. Yaa? Xaafadee oriya?
Xaafadda hooyadeeda, hooyadiisa.
Xaafadda soo magac mala, xaafadda soo magac mala. Yaa?
Ah.
Ii sheeg xaafadda magaceeda.
Kaawada.
Kaawada. Yaa? May maqlaysaa?
Ah.
Guriga ma idinkaa iskale mise insi baa iskale?
Guriga jin baa degan.
Jinniyaa degan.
Ah.
Guriga ma hooyadiisa iskale?
Afaray ka dishay, afar cunug.
Yaa ka dila afarta canug?
Hooyadiisa.
Hooyadii see uga dishay? See uga dishay?
Way ku istaagtay.
Way ku istaagtay. Idinku maxaa idin soo dejiyay meel insi degan? Maxaa idin keenay idinka guryaha muslimiinta? Maxaa idin keenay?
Hore baa U degnin anaga, ayagaa noogu imaatay.
Idinkaa hor u degnaa? De marka insi soo degay maxaad isaga carari weysa meesha? Yaa? Meeqa sanaa ku jirtaa isha wiilkan? Yaa?
Sanad maahan.
Meeqa bilood de?
Bil ma dhamo.
Imisa, imisa?
4 beri hataa ma dhamo.
4 beri xitaa ma dhama.
Yes.
Yaa?
3 beri waa soo baxay, anagaa soo naqsanay.
Xagga waaday?
Xaafadiisa u socday, anagaa soo Ah, Weedow.
Xagee waa xaafadiisa isaga? Weedowe.
Ah.
Hooyadiisoo salaan ugu yimid.
Hooyadiisa guuraysa walaa dala qaadir hooy.
Yaa?
Hooyadiisa guurin rabay.
Hooyadiisoo guuri rabay.
Ah.
Xagee u guuri rabay hooyadiisa?
Meesha dhexdeeda leh.
Intee guriga?
Ah, gurigay ka guuri rabtay.
Maxay iga guuraysaa hooyadiisa guriga?
Jin baa ku jiro.
Aye, maxaa ku samaysan guriga?
Hooyadiisa waa dilnay.
Maxaa ku samaysan hooyadiisa?
Lugahaa ka galnay.
Haye.
Madaxaa ka galnay.
Haye.
Asiga kaadiisa dhiigaa ka dhignay.
Isaga kaadiisa dhiigaa ka dhigtay.
Madaxaa ka galnay, shaq la'aanaa ku ridnay.
Hore dhegeyso horiya, guriga maxaa ku samaysaan?
Guriga?
Ah.
Anagaa degan guriga.
Haye.
Waa iska degannahay.
Maxaa ku samaysaan guriga? Ma shanqaraad ku furtaan? Ma bedeshaan?
Shanqar waa ku furnaa, waa
Sida guriga lagu ogaa maa ka bedeshaan? Maxaa ku samaysaan?
Waa ka bedelnaa.
See ka dhigtaan markaa?
Guriga waa isticmaalnaa annaga.
See u isticmaasha, qaabkee?
Habeenkii aan isticmaalnaa.
Hay.
Maalin dhexdaas anagoo umulnay oo guriga carifsanay oo unsi ku shidanay ee dadna uga soo wacday.
Hay.
Guriga carfuyaa fiiriya, dadkii dhan noo soo wacday.
Jinkiini baa umulay oo guriga ku umulay. Guriga aad maaragtaa carfisanayseen.
Haa.
Hay.
Guriga hagaajisanaynay.
Waa Yaa wacay marka dadka?
Dadka noo soo wacday.
Yaa wacay? Ma hooyadiisaa wacday?
Hooyadiisaa wacday dadka.
Hay. Dadku markay yimaadeen ma arkeen?
May.
Hore dhegeys, hore dhegeyso ya. Kaadiis maxaa ka dhigteen? Kaadiis maxaa ka dhigteen?
Guduud.
Yaa.
Dhiig.
Dhiigaa ka dhigteen. Hooyadiisa lugaheeda maxaa ku samayseen?
Lugaha sinta ay waraa ka dhignay.
Waraa oy, dhegeyso oy. Maxay maqlaysaa aniga?
Waa ku maqlan.
Ma ka guuraysaa gurigaas iyo wiilkan iyo hooyadiisa mise kawan kaaga siinaa?
Waa bixina.
Dibda ma lagu warkayaa?
Maya.
Yaa.
Maya.
Ma ka guuraysaa hooyadiisa gurigan, way degnaanaysaa?
Way ka guuraysaa.
Yaa.
Way ka guuraysaa.
Maxay iga guuraysa guriga? Ma ayadaa iskale mise kiro ahaa?
Kiro waaye.
Kiro wey. Waraa dhegeyso waryaa. Ma nabadgelinaysaa gurigeeda, haa iyo may?
Mahadsan anaga.
Yaa.
Mahadsan.
Muxuu dareemayaa hooyada iyo guriga iyo isaga? Maxay dareemayaan maanta?
Maanta.
Maanta laga bal maxay dareemayaan? Yaa, nala hadal dee. Maxay dareemayaan? Nala hadal waryaa. Ma caafimaad bay dareemayaan mise?
Nabadgelyo.
Yaa.
Waa nabadgelinaynaa.
Nabadgelyay dareemayaan. Soo raacday, halkaas soo istaag, boobsi, halkaas soo istaag. Ma taagantiin barta?
Waa taagnahay.
May maqlaysaa? Kaadi dhiig daba ma arkayaa?
May.
Goorma ugu dambaysa kaadihiisa dhiigga?
Daayete.
Saakadan? Yaa. Hadda kaadimaysaa?
May.
Yaa.
May.
Hadda hadduu musquul tago muxuu kaadinayaa?
Kaadidiisa horoo kaadina.
Kaadihiisa horuu kaadinayaa. Yaa. Halkaas soo istaagteen ku arkay kacana meesha wax guur.
Qur-aankana lugihiisa inoo ku imaanaa rabnaa.
Iskana shaydaanka kaale magacaa. Iskana shaydaanka. Maxamed, ii warsaa tahay? Xaaladaada ka war. Maxay ku xanuunaysay? Hay, maxaa dareemaysay? Maxaa dareemaysay problema?
Wax xanuun dareemaysa u sheeg sheekha.
Ya.
Kaadidaada iyo
Kaadidii dhiig waaye.
Kaadida dhiig waaye.
Socodkan macnaha markii aad socdo lugaha taas dhan waa xanuunaya.
Hay.
Socod kari.
Waa gartay.
Qaskan intaas way xanuunaya.
Hay, hadda saa tahay?
Taa fiicana, maasha Allah.
Hay, kaad ku haysaa?
May.
Ya.
May.
Ya.
Maxaa u tahay?
Walaashiis.
Intee ka keentay?
Guriga hooyaday.
Ay, goormay ku aragteen xanuunkan?
Xanuunkan hooyo ani umul ahay, qof umul ah ahay. Waxaa lii dhahay wiilkaana xanuunsan, hooyadeen way iska xanuunsantahay, wiilka sidaanoo noqday umaaw. Markaa soo baxay waxa la siininaa dhahay, ukumay dalbadeen.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Haa, way ka kor hadleen oo waxbay dalbadeen.
Shayaadiinta ukumaa rabnaa, biyaa rabnaa, waxba hala siininaa dhahay, shiiqaasaa loo geynaa, waxba hala siinin.
Adi marka shiikh intee ku baratay?
Aniga shiiqa gabar hore noo daaweeyey.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, muxuu ka yiri arrinta wiilkan, sidoo kalena tilmaamay qofka iska xanuunsanaya inta uusan qur-aanka ku bilaabin ay astaan u tahay awoodda qur-aanka Alleh iyo baqdinta ay ka qabaan shayaadiinta isku dhex qarinaya qofka loo keenayo ee bukaanka ahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle tabaaraka watacaala naga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqata waa maalinimo oo Isniina weeyaan, bisha 11aadna waa 1. Waxaadaan ku jiro waa qaabilaadii oo dadka bukaanada la qaabilayay. Sida haddaad arkayseenba, wiilka ee muslimka ah ee maaragtay cadowga kusoo duulay oo maaragtay dhibaatada Ee u geystay isaga iyo reerkiisii oo macnaha guriga oo hooyadiisii degneyd iyo hooyadii dhashayntaba. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, sabab nooga dhigay marka dhibaatada ay wiilka haysatay iyo guriga in maaragtay soo bidhaanto ama Ilaahay banaanka uu keeno, aayaadkiisina uu Ilaahay banaanka u keeno tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan wiilka walaashiisii baa waday xafiiska marka laga soo geliyay albaabka. Dee halkan ma ahan qolof ma fadhiyo, halkan qof bani aadana ma fadhiyo, kalaamu rabbi baa halkaa fadhiya. Xaqiiqda marka laga hadlo, kalaamu rabbi tabaaraka wa tacaala baa halkaa fadhiya. Maxaa yeelay dadku waxay garanayaan aniga iyo dadka ila midkaa ama dadka qur-aan saaraya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala heybad gooni siiyey. Heybadda Ilahay iskama siina, wuxuu ku siiyey kalaamkiisiiba uu Ilahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Canuga albaabka marka kasoo galay ee indhahay indhihiis isku dhaceen, cadow ku jira baa gariiray. Deedna aayaadkii baan ku bilaabay, kadibna jin baa ka qayliyey. Jinka wuxuu sheeganayaa gurigina isaga degnaan jiray, cidday kusoo duldegtay, dhibaato badan u geystay. Xitaa wuxuu ka warramayaa gabadhan ay ka warbixisay in maalin maalmaha ka mid ah gurigii oo ciddi ku dhaqmaysa iska carfaya oo gurigii uunsi ka shidan oo carfaya. Hooyadii markii dadkii wacday oo dadkii ay tustayna, dadkii aysan wixii arkayn. Dabcanna wixiina waxa sameynaya waa jinkii weeyaan. Wuxuu leeyahay wiilka markuu ka hadlayay, annagaa maalinta umulnaba uu leeyahay gurigaan carafsanaynay, deedna dad bay noogu wacday hooyadiis. Hooyadiina waa dhibaataynay, isagii waa dhibaataynay, kaadidiisina dhiig baan ka dhigna buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala ummadda muslimiinta dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka dulqaado caza wajalla meel kastay joogaan. Ma ahan xaqiiqatan markii koowaad iyo marka labaad maaha. Markaan leeyahayna halkan qof qolof iskama fadhiyo, kalaamu rabbi baa fadhiya. Jinka moogtahay dadka oo isaga la midka ah kama baqo. Jinka wuxuu ka baqo ama shaydaanka wuxuu ka baqo waa aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala wey. Waxa gubayo waa aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala wey. Qofka cilaaqa la leeyahay kalaamu rabbi tabaaraka wa tacaala, isagay shaydaanna aragti baa ka dhexaysa. Habeen dhaweeto anigoo soo maraya, ka imid dhanka iyo Daarusalaam, isgooska la yidhaahdo Ifka Xalane, waxaan watay xaqiiqatan gaarigii buufisnaa baa watay oo saarifta ahayd, astaantii cilaajka iyo aayaadkii ruqyada iyo maaragtay ku qornaa. Xaqiiqatan bajaajo tiro badan baa meesha marayay. Waxaa Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala bajaajyadii meesha marayay mid ka mid ah dadkii saarnaa qaar ka mid ah ama gabar ka mid ah inay qayliso oydo oo maaragtahay isgooskii ola leexda bajaajlihii. Markaa kadib la soo celiyey oo gabadhii markii gaariga agtii lasoo istaajiyey oo la wareystayna, dii wixii ka qayliyay ay yihiin ama ay noqdeen shaydaan u noqday oo maaragtahay sixra oo gabadhaa ka qaylinaya. Wixii markaan weydiiyey wuxuu yidhi, aniga iyo adiga dagaal baa naga dhexeey, shaydaan haddaan naha annaga iyo adiga isma arki karno. Saa darteeda marka meeshaan baan kugu aragnay, waxaan moodnay in adiga aad noo in annaga aada noo socoto baan moodnay. Marka xaqiiqatan waa rucbi iyo argagax Ilaahi subxaana wa tacaala ee cadowga ugu talagalay ummadda muslimiinta ee gumaadaya. Ilaahay baa ugu talagalay qur-aankiisii inay ku gubtaan, ay maaragtahay ay rucbi iyo argagax uu ku dhaco qofkii shaqadiisii ay tahay qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala dadka inuu ku daweyo. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ogeysiinaya insha Allahu tacaala inaan ku suganahay magaalada Muqdisho oo aan joogo, aanan sii joogi doono insha Allahu tacaala. In muddaan ka maqnaa, muddo 3 bilood, 2 bilood baan ka maqnaa. Shaqadii haddeer toole baan maaragtahay si toos ah aan u bilownay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Qof walba muslim ana ama dadka dibadaha ka imanaya ha noqdaan, ama dadka gobolada ka imanaya ha noqdaan, ama dadka guryahooda ku hakaday ee sugayay imaatankayga, waxaan sheegaya insha Allahu tacaala inaan joogo, aan ku suganahay Muqdisho, aanan ku sugnaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa fariin baan rabaa inaan diro oo u dambeysa. Fariinta u dambeysa waxaa weeye dadka cilaajyada walaal isku shaqaan nahay. Ilaahay camalkan baa uu noo dhiibay, haddaanan ka run sheegin xaqiiqatan waan ku ciboobeynaa. Arsaaqadan Ilaahay baa bixiyay tabaaraka wa tacaala. Ogaada horta, qofka dhahaya anigu cilaaj baan ahay, dadna lacag kama qaado, waa af Soomaali, waa sheeko. Cilaajyada dadka maanta waxay u furta waa hunguri weeyaan, arsaaqad bay ka raadinayaan. Wuxuu ku leeyahay anigu cibaado aan ula jeedaa. No, ruqyada dhinacna cibaado bay ka tahay, dhinacna maaragtahay waxay ka tahay shaqay ka tahay. Marka dadka maaragtahay shaqada ka dhiganaya in goobo cilaaj ah ama qof muctarif ah meelow joogo Inay meelo ay ka akilaystaan waa ayaan darro weeyaan. Waxayna tusinaysaa ducf aliimaan bay tusinaysaa, qofka iimaanka oo Ilaahay uu rumaysan yahay inuu ku yar yahay, because wuxuu aaminsan yahay dadka badan meeshay aadaan baa arsaaqada laga helaa. Arsaaqadan meesha lagama helay, arsaaqada Ilaahay baa laga helaa tabaaraka wa tacaala. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo, cadowna Allah idinka qabto, xasadka iyo maakiriinta iyo saaxiriintana Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka dhasaabo, ha idinka dhasaabo dhammaanteenaba insha Allahu tacaala. Dadka waxyaabahaasi ku howlan ama shaqada ka dhiganayana waxaan leeyahay, Ilahay oga baqa tabaaraka wa tacaala. Sumcadiina, sharafkiina, karaamadiina iyo fadliga Ilaahay idinla doonay ha isaga ciyaarina, iyo tuftiina iyo qabuuliyadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin siin lahaa ha isaga ciyaarina. Hada wabillahi towfiiq.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo ah Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doonaa asxaabay, nabadgelyo.